Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay roobab iyo weliba duufaano iswato ah oo ku dhuftay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Awdal. Axmed Yari Ciil Tire ayaa warbixinta warkan noo soo diray.
Deegaanka Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughay ee gobolka Awdal waxaa lagu arkayay meydadkii dadkii iyagu ku dhintay roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanadaasi. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti iyo Somaliland ayaa socdaal ku maray xeebta degmada Lughaya, iyagoo guud ahaanu kuurgalaya xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan degmada Lughaya.
Dameero meel biyo noogu dhow meeshaa 18-ka kilomitir ahee, ma arkaysaa, riigii baa noogu dhow biyo. 18 kilomitirna dee dameerana kama jiraan, wax kalena ma ka jiraan. Maanta xaaladda Lughay ay ku jirto waxaa u sii khatarsan biyo.
Alxamdulillah, Lughaya wax dhimashadii ma jirto, laakiin waxaa jira burbur baahsan oo waxa weeyaan dhammaan guryaha magaalada meel maanta dadka ku gabadaani aanay jirin, oo guri kasta oo maanta magaalada ka jiray waxa ama gidigiisuba uu maqan yahay ama saqafkii sare ayaa ka maqan. Oo Ilaahay ma keenay, hadduu maanta roob dambi do'o, waxaan u baqaynaa dadka ayaan u baqaynaa haddana oo xaalad degdega u baahan.
Weeyaan waxaa noogu darnaa waxa weeye isgaadhsiintii oo go'day, ilayn marka aanad warba helayn. Shalay nin baa halkan ka cararay oo waxaa la yidhi Laancawaal ka hadlo, Booramuu la hadlo, annagoo dhexda soo soconnaa warka maqal. Markaasaa nafisnayba markii la yidhi Gargaara intaasaa dhimatay, Lughayana haba yaraatee warba laga waayey, iyada badduun baan ku tirinayba. Ilaahay baa mahad iskale. Waxa weeyaan xalay waxaan halkaa Gargaaraan joognay, aaskaasaan ku jiray. 7 qof baa maqan baa weliba ay yidhaaheen oo la baadi doonayey. Intii aan ka nimidnay waa qof baa la noo soo sheego, waa la helay la yidhi, saa looga warramay.
Uga baryaynaa. Waxaa kaloo maaragtay anigu odhan lahaa, waxaa keliya tee in maanta la baryo u baahan waa Ilaahay.
Waxaanu idinka tacsiyadaynaynaa, dhammaanteed inooga tacsiyadaynaynaa wixii dhibaataa, dhimasho iyo wixii ka hooseeyey ee aanu indhahayaga ku aragnay. Dayaaraddu intay nagula wareegaysay magaalada de waanu arkayno, waanu soo waraynay, waanu idinka tacsiyadaynaynaa.
Intii binaadan qaban karo waxaan la diyaarnahay in laydin qabto, oo maanta hadday tahay agab iyo hadday cunto tahay iyo wixii dhibaatayna soo gaadhay intii laynaga maarata laynaga dabooli karo, waa ballan cad baa idin qaadaynaa, waa lagu soo socdaa insha Allah. Hadday tahay aqalada wixii laga qaban karay iyo hadday tahay huga iyo maarata cuntada iyo dawada, dhakhtarada kuwaynu soo gaadhay way soo daba socdaan. Runtii caafimaadku aad iyo aad buu waa meesha noogu runtii noogu roon. Waxaa ka soo howlgalay halkani hay'adda la World Vision oo inla shaqayn jirtay, wasaaraddii caafimaadka oo isku dhan. Markaa waxaad ku samirtaan naguna sugtaan mar haddaan anaguna maanta indhahay ku aragnay intii oo inta Soomaalida inta cagtu bukada calooshaa bugtay Soomaalida tidahdaa.
Waxaan kelmaddan odhanaya waxa weeyaan kelmad madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan iga sido oo odhanaysa waxa weeyaan dhammaan degmadan Lughaya xakunto ee dhibaatada soo gaadhay, dhimasho iyo wixii dhintana Ilaahay inuu naxariisto, wixii dhaawacana waxa weeyaan Ilaahay inuu shaafiyo. Intaasi waxa weeyaan waa farrintii madaxweynaha oo aad isagoo u murugoonaya helaa tala la helaa. Maantase waxa weeyaan wixii kale ee gurmada, hadduu Hargeysa nooga yimaadiyo hadduu Jabuuti nooga yimaadaba, waxa weeyaan wuu nin iman doonaa.
Axmed Diriya Ciiltire, wararka SBC.